Shirka Bulshada Bariga Afrika ee EACON 2024 ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Shirkan ayaa xoogga saaraya kor u qaadidda midnimada iyo iskaashiga gobolka Bariga Afrika. Sidoo kale, shirkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ka dhaca Soomaaliya tan iyo markii ay Soomaaliya ka mid noqotay Bulshada Bariga Afrika. EACON 2024 ayaa socon doona muddo 2 maalin ah, wuxuuna isku keenay in ka badan 300 oo ka qaybgalayaal ah oo isku jira saraakiisha sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin, aqoon-yahano, ganacsato iyo saamilada gobolka. Ujeeddada shirka ayaa ah in la xoojiyo midnimada iyo iskaashiga gobolka, iyadoo diiradda la saarayo meelaha muhiimka ah sida horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga, isku xirka bulshada, ilaalinta deegaanka iyo dadaallada nabadeynta gobolka. Ajendaha shirka waxaa ku jira doodo iyo muxaadarooyin kala duwan oo lagu wadaagayo hababka ugu wanaagsan ee kor loogu qaadayo kobaca dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada Bariga Afrika. Shirkan ayaa ah mid sanadle ah, iyadoo kankii ka horreeyay ee EACON 2023 uu ka dhacay magaalada Kampala ee dalka Uganda bishii Juun 2023.